Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Cabdirashiid Janan oo la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilli uu qaabili waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay waxyaabuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu la kulmo Cabdirashiid Janan iyo waxa keenay inuu imika la kulmo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilli uu 4 maalin ku sugan yahay Muqdisho? Ma jirtaa in la xaliyey khilaafkii Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan? Maxaase ka jira waxyaabuhu ka codsaday kulankii Xamse iyo Janan dhexmaray iyo qorshaha xiga ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu damacsan yahay? Halkee loo wadaa Cabdirashiid Janan? Xilka miyaa laga qaadayaa mise qorshe kale ayaa uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha? Haddaba kulankii ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhexmaray Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxyaabihii ka soo baxay iyo damaca xafiiska uu maaga yahay ayaan daabada kula wadaagayay. Sidoo kale Axmed Madoobe oo iska diiday in uu mar kale la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud xilli la magacaabay guddiga madasha mustaqbalka, kuwaas oo durbaba ka warbixin doona kulanka golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka Muqdisho. Haddaba ragga la magacaabay, xilliga ay kulmayaan, qorshaha xiga iyo sidoo kale Kismaayo Garoobe halka ay kulankooda ugu horeeya ku yeelan doonaan iyo qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ay dhisi doonaan, waxyaabaha ay maagan yihiin iyo sidoo kale guddiga la magacaabo ayaan daabada kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaa xafiiskiisa ku qaabilay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo, sidoo kalena ahna markaasi ninka u xil saaran xasilinta gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr maalin oo ku sugnaa Cabdirashiid Janan, madaxda sare ee dowladda federaalka waa ay qaabili waayeen markii gebi ahaanba aysan ku qanacsaneen nidaamkiisa iyo qorshayaal dhowr oo isbedelay. Fartaag ayaa markaasi gebi ahaanba diidanaa, isaga oo sidoo kale diiday inuu la kulansiiyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu markaa ka cabsi qabay inuu qaadan karo booska uu imika jooga ee wasiirka amniga. Sida wararka aynu helayno, guri ayuu markaasi ku hayay iyadoo uu Cabdirashiid Janan gurigaas ku ahaa cabsi guri, waxaana muuqatay inuu ahaa qorshe lagu madadaalinayay inay is arkaan madaxda sare iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Balse wax walba waxay isbedeleen markii Cabdirashiid Janan gebi ahaanba laga adkaaday oo uu isku dhiibay Fartaag, oo kaas oo noqday ninka galka gobolka Gedo gacanta ku haya. Fartaag haddii uu garowsaday Cabdirashiid Janan inuu isaga ka dambeyn doono, sidoo kale haddii loo soo bandhigo in wasiirka amniga la siin doono, uu gebi ahaanba markaasi uu qaadan doonin, ayuu wax uu la kulansiiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse Cabdirashiid Janan qorsuhu Muqdisho u yimid waxay ahayd inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse xafiiska ayuu ka xirtay, madaxweynuhu waa uu qaabili waayey kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fokiska saaray ama diiradda saaray la kulanka Axmed Madoobe, isagoo mar kale qoldardareynaya ama doonaya inuu mar kale la kulmo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa kuma qaabilin, waa uuna diiday inuu la kulmo Cabdirashiid Janan. Fartaag ayaa markaasi waxa uu geeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isku saandheen la doonayay in ra-iisul wasaaruhu sameeyo, balse arrinta Cabdirashiid Janan ay dib u dhigtay ayaa waxa ay keentay in gebi ahaanba in markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu diiday dalabka dhanka iyo Mahad Salaad ka yimid oo ahayd in la siiyo wasiirka amniga, taas oo ka dhigneyd in madaxweynuhu uu qaabili karo haddii uu soo helo booskaas wasiirka. Balse waxaa muuqata gebi ahaanba in dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Fartaag oo isla socda ay gebi ahaanba ka adkaadeen damicii waalnaa ee sidoo kale uu doonaya Cabdirashiid Janan. Haddaba sida muuqata Cabdirashiid Janan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu la kulmay, waxaana loo sheegay qorshayaasha dhowrka ay damacsan yihiin. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida muuqata waxa uu markaasi maqaamkiisa hoos u dhigay la kulanka Cabdirashiid Janan, isagoo aan soo qaadanin xafiiska warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha laguma baahin, sidaa oo kalena TV-ga qaranka SNTV iyo sidoo kale xarumaha dowladda dhammaantood waa laga gaabsaday.
Oo barta Facebook ee Cabdirashiid Janan oo keliya isaga ayaa markaas soo muujiyey inuu la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida muuqata, waxaa hoos loo dhigay maqaamkii uu lahaa Cabdirashiid Janan, dagaalkii uu la galay Axmed Madoobe, xureyntii Beled Xaawo, dhammaantood waxaa laga soo qaaday kuwo aan waxba ka jirin, taas oo ka dhigan in aragtidii Cabdirashiid Janan ee wiilashii reer Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, uu xaabta u geliyey oo dhigooda u daatay in aysan dhanka dowladda qiimo ka lahayn. Sida muuqata, ra-iisul wasaaraha waa lagaga adkaaday doorkii Jubbaland, qorshihii New Jubbalandna hakad ayuu ku jiraa. Waxaana mar kale loo sheegay Cabdirashiid Janan inuu ciidamadiisa sii diyaarsado, mar kalena dagaal uu u diyaargaroobo haddii uu soo fashilmo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqata, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagu raalli kama aha qorshaha socda, balse waxba kama bedeli karo. Cabdirashiid Janan isaguna waxba kama bedeli karo qorshaha socda, oo waxay sugayaan oo keliya marka uu soo fashilmo wadahadalada Kenya ay wadee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Wararka aynu helna ayaa tilmaamaya Cabdirashiid Janan in aan waxba laga weydiin waxyaabihii dhacay iyo guud ahaanba horumarka gobolka ka socda. Sidoo kalena isagu waxba ma weydiinin, oo waxyaabaha cajiibka ayaa ah inuu hub iyo rasaas kala warsaday reer Gedo iyo magaalada Beled Xaawo. Baahida ugu weyn ma hubbaa? Haddiiba xafiiskii ugu sareeya xukuumadda uu la kulmay Cabdirashiid Janan, waxay ahayd inuu baahida reer Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo dowladda uu markaasi la wadaago, balse waxyaabaha cajiibka ayaa ah inuu isaguba danaha dowladda federaalka Soomaaliya yahay bandhigka ugu horeeya, baahida ugu weyn uu iminka rasaas iyo sidoo kale taasoo ka dhigan inuu isagu diyaar u yahayba inuu mar kale dagaal la galo Jubbaland iminka wadahadalla lagula jiro. Waxay ahayd buundooyinka ilaa iminka aan la dhisin, mashaariicda horumarineed ee gobolka u baahan yahay inuu la wadaago xafiiska ra-iisul wasaaraha, balse taas ma aysan dhicin. Waxaana muuqata Cabdirashiid Janan in uusan markaasi gobolka Gedo wax markaasi aragti ah uusan ka lahayn, uusanna dooneynin in ay markaasi reer Gedo ay markaa wax horumar ay samaystaan. Haddaba kulankaas waxa uu ahaa kulan u muuqday in Cabdirashiid Janan markaasi madaxa loogu salaaxayay, iyadoo ahayd sakuutin. Waxaana wararku tilmaamayaan inuu magaalada Beled Xaawo dib ugu laaban doono, taasoo ka dhigan qorshihii Muqdisho u yimid in uusan waxba kala kulmin, taasoo ka dhigan in markaasi ay tahay waxyaabaha uu la kulmayo in ay yihiin in markaasi gebi ahaanba qorshihiisii ay fashilmeen. Haddaba waynu arki doonnaa qorshayaashiisa xiga ee markan haddii aynu eegnaan Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka ee hogaamiyo Sheekh Shariif ayaa markaasi waxa ay golaha mustaqbalka oo ay yihiin halka ay ku midoobeen ayaa waxa ay magacaabeen guddi farsamo oo ka kooban 16 ama markaas aan iraade lix xubnood oo ka kala socda saddex garab oo siyaasadeed oo ah Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Sheekh Shariif oo mucaaradka Muqdisho matalaya. Guddiga ayaa qaabilsan go'aaminta magaalada lagu qabanayo shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, Garoowe mise Kismaayo, diyaarinta liiska ka qaybgalka, dejinta taariikhda rasmiga ee shirka uu dhacayo. Xubnaha lasoo xulay, Jubbaland ayaa waxay soo xulatay xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo Sahiid Qoodhob, halka Puntland ay soo xulatay wasiirkii hore ee Dhaman Cad iyo Caarse, halka madasha mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiye ay soo xuseen Koofi iyo Cabdulaahi Carab, kuwaas oo ku kulmi doono magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Mada ayaa noqon doono kuwo lagu jaangoyn doono qorshaha doorashada, nuuca ay noqon doonto iyo goobta ay ka dhici doonto iyo shirka nuuca oo noqon doono. Haddaba waynu arki doonaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni iyo Sheekh Shariif kulamada soo socda waxyaabaha ay markaasi la imaan doonaan miiska iyo in markaasi qorshe Villa Soomaaliya lala barbardhiga doono inay la imaan doonaan, iyadoo uu Xasan Sheekh Maxamuud ilaa imika uu ku adkeysanayo inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Iyaguse maxaa u qorshaysan? Waxaynu arki doonaa guddigan shirkooda uga horeeya halka ay u cilaamin doonaan iyo sidoo kale waxyaabaha loogu hadli doono oo ah kuwa ilaa imika la sugayo. Haddaba waynu arki doonaa golaha mustaqbalka ee Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Sheekh Shariif oo mucaaradka Muqdisho matalaya waxyaabaha ay miiska keeni doonaan iyo siyaasadda ay la imaan doonaan iyo nuuca ay Xasan Sheekh Maxamuud kala hortegi doonaan, waa haddii ay iyagu ku heshiiyaan qorshe ay markaasi imika maagan yihiin. Waxaana wararku ay tilmaamayaan Imaaraadka Carabta Inay iyagu.
Waa Ilaahay amarkiis, waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa u mahad celinayaa saraakiishii ka hadashay xaaladaha badan oo amni iyo disbiliin iyo dhinac kastaba lahaa, oo taliyaha qaybta iyo korneyl saaxiibkay Wadadyare iyo raggii iga horreeyey. Hadal kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo. Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u gudan jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadii dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakoon u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jiro abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa, aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xeradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeen ka sii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo culaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis, waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen, oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidanka ay islahaayeen roondada iyo aagga ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabad baan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad ku soo riday ha dhaheen oo ha xabadeeyeen ay kale. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan, maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo, maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geliyeen.
Deganaayeen. War nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degal kale oo Itoobiya oo aan darisnahay ayadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan, bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan waa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso, wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin, deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mid ah ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaan maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ay naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqada minad yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rido Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yiraahdaan xabadda ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaa joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu ereyadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, nadwaag baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin, waa og yihiin meeshay xabadda ku soo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tanaa aragnay oo noocaas u dhacday ma ahane, kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah waad ogtihiin. In marka amni darro shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa. Sababtoo waa shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin intaa ogna. Walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, Wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah baa Mandheera iyo Buulaxa ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas'uuliyiinta iyo dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen. Dhinaca suufka aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Mandheera. Nimankaas waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen. Maxaabiis ayagoo ah bay aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas'uuliyadda u sheeganaya ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya uma soo gudbiyeen, dalka Kenya ku gudbiyeen. Oo meesha joogaan Soomaali ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas'uuliyiintii Itoobiya oo ka heer kilin iyo heer federaal ba ahaa oo shacabkaas u naxaday waa mahadsan yihiin. Sababtoo waxa shacabkan ku dhacay Mandheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh, oo intaas waxa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Mandheera qarsanayaan baa ka badan waxa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas'uuliyiin ah helay markii ay gudbeen oo ayagoo cararaya u tageen oo qoryihii watan, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas'uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenya saas la mid ah waxaan filanaynaa weliba reer Mandheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabka reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Mandheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhaga yaro nagana aragti yaro, go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa. Sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi.